Waxaan rabnaa Gorgor meel kasta oon joognaba inaan haddii Ilaa yidhaahdo u diyaar garowno cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga khawaarijta ee runtii waxa weeye waxa ay yihiin aan ognahay. Xuduud aan muxuu haddii Ilaa yidhaahdo dalka Soomaaliya naga xidhani ma jira haddii Ilaa yidhaahdo. Bad iyo berri iyo meel kasta oo haddii Ilaa yidhaahdo ciidanka Gorgor waa u diyaarsan yahay. Waa qaban doonnaa insha Allaahu. Waxa aan la dagaalamaynaay jabhad xuma xun oo dhimatay weeye. Jabhadna waxa weeyaan sida loola dagaalamo waa garanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa gudagelaynaa dagaalkaa xun ee muxuu haddii Ilaa jabhadda ee khawaarijtu ay wadaan. Waxaan rabnaa muxuu laga bilaabo saacaddaa haddii Ilaa yidhaahdo cutubkan Gorgor ee waxa weeye degmadan ka shaqeeya dhammaan inaad diyaargarowdaan, inaad haddii Ilaa yidhaahdo shaqo qaran u diyaargarowdaan. Awaamiirta iyo haddii Ilaa yidhaahdo shaqadu way soo bixi. Meel kasta oo awaamiirtu ay ka soo baxdana ama ay ku baxdaba waa la qabanayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan farayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka inaad muxuu diyaargarowdaan, inaad haddii Ilaa yidhaahdo muxuu ciidanka diyaarisaan, inaan muxuu haddii Ilaa yidhaahdo muxuu u diyaargarowno xoraynta ka socota Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe hadday u malaynayaan in looga hadhayo cadowga, loogama hadhayo haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa weeyaan Galguduud baa laga diyaargaroobayaa, Mudug baa laga diyaargaroobayaa, Shabeellada Dhexena runtii waxaa weeye ciidamada Soomaaliya ee qaranka oo qaybahooda kala duwan muxuu iskaashanaya shaqo fiican bay hayaan haddii Ilaa yidhaahdo. Annagana waxaan u diyaarsannahay awaamiirta qarankaan u diyaarsannahay. Maalintii awaamiirta qaranku la yidhaahdo muxuu maaragtay cutubkaasi ha dhaqaaqo, waa dhaqaaqaynaa haddii la yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa ururka saddexaad iyo ururka muxuu lixaad iyo waxa weeyaan ururka muxuu kale ee muxuu haddii la inala degan iyo waxa weeye dadka deegaanka ee reer Xaradheere waxa weeye waa diyaarsan yihiin. Siyaasaddii iyo madaxdii qaranka yaa difaaca ku jirta. Madaxda qaranku mar hadday difaaca soo gashay, innagu ma gadaal baynu u yar maaragtay see xaggee u dhaqaaqnaa? Waa inaan horey u dhaqaaqnaa haddii la yidhaahdo. Waa inaan haddii la yidhaahdo samayno dulqaad, awaamiir kala dambaysa iyo haddii la yidhaahdo hub wax dilaya waa inaynu muxuu haddii la yidhaahdo la nimaadno. Waa inaan la nimaadno, aan ka fikirno sidaan u soo qaqaban lahayn. Waa inaan ka fikirno waxa weeyaan goobaha ay muxuu ka soo weerar tegayaan inaan tagno, waa inaan ka fikirno. Waana ka fikirayaa haddii la yidhaahdo madaxda qaranku waa ka fikirayaan, annaguna waa qaadanaynaa haddii la yidhaahdo awaamiirtooda. Waa isla joognaa haddii la yidhaahdo cutubkan muxuu runtii sharafta badan ee halkan jooga. Waxaan u diyaarsannahay idinkuna nimid haddii la yidhaahdo shaqada socota ee madaxda qaranku ay muxuu ina amreen, taasaan muxuu u diyaarsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waanu joognaa geerida, laakiin yoolkeenu waa guul. Sidaasi waxaa la sargaalkan oo ka tirsan ciidamada macawisleyda deegaanka.
Annaga geeri waa u joognaa, laakiin guulaa noo asala, guushaasaan gaaraynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waana midda shacabka Soomaaliyeed farxad gelinayso, madaxda qarankana farxad gelinayso, dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeennaaan u dhimanaynaa, u halgamaynaa. Baktigoodana waa kaasa hadduu Ilaahay yidhahdo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa uu dul taagan yahay meydadka xubnaha argagixisa oo lagu laaya Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana waxa uu wacdaro lamayloobaan u dhigo xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Haddaba maxaa dhici lahaa haddii dadka Soomaaliyeed sida tan ugu midoobi lahaayeen dabarjarka kooxaha maafiyada Al-Shabaab? Maxayse tahay Oromada argagixisada ee lagu soo bandhiga halkan meydadkooda iyo sidoo kale baktigooda? Xogtii ugu dambeysay hubka laga qabsaday iyo sidoo kale waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhiiranaanta geesayaasha xoogga dalka iyo xaqudirirka deegaanka. Hase ahaatee daawad nagu soo birow kamid noqo saaxiibada nagu xiray muuqaalka la gareer shirgare wala sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta falada nuureeb. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Aboore ee gobolka Hiiraan maalintii lixaad oo xiriira waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa xaqudirirka deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiya ka tirsan kooxda bircadiimeedka Al-Shabaab. Dagaal xoogan oo soo bilowday ee Isniintii aandhehe Talaadadii lasoo dhaafay yaa ilaa iyo maanta oo Axada ka socda halkaasi waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Muuqaalo iyo sawiro lagu baayay baraha bulshada ayaa muujinaya Duqeymo xoogan oo magaaladaasi ka dhacaya, islamarkaana diyaaradaha dagaalku ay ku garaacayaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, magaalada Aboorey intay dagaaladu ka socdeen waxaa laga diiwaangeliyay muuqaalo cajaa'ibtooda leh, waxaana ka mid ah muuqaalka saraakiishan oo ah dhalinyaro ka tirsan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay u istaageen dabarjarka kooxaha cadowga Al-Shabaab. Saatee u istaageen maxumed waxay warbaahinta kasoo muuqdeen iyagoo muujinaya dhiiranaan xooli ah iyo sidoo kale uu diyaargarowga dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Sargaalka koowaad waxa uu faahfaahin rasmi ah ka bixi doonaa hubka ay ka qabsadeen argagixisada iyo sidoo kale meydadka xubno khawaarij ah oo sidoo kale Oromo ah oo lagu dilay deegaanka Aboorey ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Halka kan labaadna oo tilmaamayo in ay geeri u joogaan, laakiin hadafkoodu oo yahay guul, si ay taasi u dhabeeyaanna ay tahay in loo dhinto oo cagta la mariyo xubnaha argagixisada ay ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Takbiirta iyo taxmiidda ayaa ku lardha ama ku laran ee hadaladooda ama hadalka ay jidinayaan ee gobaabinta geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waa kan qayb ka mid ah muuqaaladooda uu isku xiranayla daawo.
Qorigii geedkii u saarnaay Shabaab gaaladii waa laga hayaa, qoryo kaloo badan waa laga hayaa, baktigoodii badan waa la hayaa. Kii ugu weynaay oo geedkii saarnaay waa kana, saaka waa lagu cibaadaystay. Meel walbay joogana waa ugu dabageli doonaa insha Allahu.
Oromo waa fiiri ah.
Oromo waa fiis bal fiiri, Soomaalida kuliyi diintii kusoo gamana, ama gaalada ha u xaroodaan ama waddanka Soomaaliya ha deeyaano, inta calankaas wadano wallahi in aan ku yiri doono.
Ninkaan fiiri Oromo waa.
Allahu akbar,
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar,
Allahu akbar.
Waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa.
waa guulaysanaynaa.
Saanaan usoo wada jiidaynaa baktigooda iyo meydkooda hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Dhammaantoodna ummadda Soomaalida waa tusi doonaa meel walba ay joogaan insaan baabuurta lagu soo daba xiro hadduu Ilaahay yidhahdo. Annaga geeri waa u joognaa, laakiin guulaa noo asala, guushaasaan gaaraynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waana midda shacabka Soomaaliyeed farxad gelinayso, madaxda qarankana farxad gelinayso. Dalkeenna iyo diinteenna iyo deegaankeenaan u dhimanaynaa, u halgamaynaa. Baktigoodana waa kaasa hadduu Ilaahay yidhahdo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Geesiyaasha xoogga dalka iyo sidoo kale xaqu dareerka deegaanka waxa ay wacdaro la miloobaan u dhigan kooxaha maafiyada Al-Shabaab muddooyinkii tegay kadib markii dagaalo qaraar ay la galeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waxa ay ka gaareen guulo waaweyn. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwana xiga. Ammaana Allah.